Ilaahay dartiis waa la ii xoog sheegtay gurigayga, xataa 4 saac oo habeenimo waa laygu soo weeraray. Askari waa iigu timi 4 saac iyo bar habeenimo, anigoo hooya aan dekana gelin, aan dhiig gelin. Dhibkaaga maxaad u sheeganaysaa daraadiis? Waan sheeganayaa dhibkayga, dhibkayga waan sheeganaya, waan sheeganaya, waayo ma qanci karo, ma qanci karo, kama qanci karo anigoo Ilaahay xaaladayda ka warqabo dhibkayga gaaray. Anigoo maanta aan qaxooti faramaranahay, carruurtayda Muslim intuu baaheeyay Hargeysa la iiga soo tuuray sida qashiqubkii. Dhibaatada intaa leeg dadkii ii geysta ma ka qanci karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Kutubo Cali Axmed, halkan waxaan kasoo jeesanayaa cabasho, arrin igu dhacday cabashadeed. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin iga yaabisay oo igu dhacday oo aan cadaalad u waayay. Arrintaas oo ah dhib aniga isoo gaaray, dad dhib markaa i haystay igaga faa'iideystay. Dhibaatadaas oo ah ilmo yar oo xanuunsan oo indhaha la-aan ku dhashay markii hore, markii dambena aan geeyay Yaman, aan kusoo qalay, kabacdina markaan wadanka kusoo ceshay layidhi misena mar labaad buu u baahan yahay in dibad loo dhigo. Dhibkaas oo la iiga ka faa'iideysi, dhibkaa la igala faa'iideysanayay daraadiis ayaa waxaa igu soo gaartay dhibaato aada u foolxun oo wixii islaama oo maqlo ama arkaaba ay ka diraan. Dhibkaas oo ah in gabar Maraykan joogta oo aan habaryar u ahay ay ii soo jeedisay in aan ay tiri waan ku kaxaynayaa adiga iyo wiilka iyo wixii kaloo aad kaxaysan kartid, in lay geeyay meel la yidhaahdo Uganda. Hanti wixii aan haystay iyo wixii aan haaban karay iyo waxaan deyn qaadan karana aan qaatay. Inta ka horna aan ka sheegay warbaahinaha oo si baahsan dal iyo dibadba warkaygu u gaaray, haddana waan ku ceshanayaa maadaama aanan cadaalad helin iyo qancin. Gabadhaasu meeshaa hadday i geysay, waxa weeye aniga cid markii dibad iigu maqnayd oo kale ama hawsha noocaasa igu dhalin karta oo aan isku hubo oo aan iyada ahayni ma jirin. Halkaa hadday i geysay gabadhaasu waxay samaysay lacag bay tiri soo dir sboosarka iyo wixii ma arkaysaa iyo warqadaha iyo wixii ma arkaysaa howlahaas aan kusoo dhadhameeyo, halkaasna tag. Inta aadan tegin oo Garoowe ka bixina waxaad iisoo dirtaa lacagta wax lagu soo hagaajinayana soo dir, waxaanad soo dirtaa sawiradiina iyo sawirada caruurta iyo emailkayga iigu soo dir iyo wiilka baasaboorkiisa, warqadihiisa caafimaadka. Emailkeedii baan ugu diray. Wiilkii aan ka diray wuu joogaa, Kaba Yaraa la yidhaahdaa, waa wiilka kusoo jeeda dowladda hoose. Sida iila soo xiriiri jidhay ama wiilka anoo ka maqan iila soo xiriiri jidhay markhaanti buu ka yaho, wuu joogaa. Inaan aniga cid kale ila soo xiriiri jirin, gabadhaasu ila soo xiriiri jidhay. Emailkeeda isagu uu hayo, emailka gabadheeda uu hayo, isagaa markhaantiiya. Intaasu hadday dhacday oo emailadii aan u diray, gabadhii waxay tiri ilaa ilaa tag Kambaala, tag Kambaalaan tegay. Kambaala haddaan tagnay aniga iyo shan caruura, qaxootiga kaararkooda horta qaata bay tiri, mandate qaata, howlahaasoo dhan gala. Wixii adigu dad iyadu ay nagu xidhay baanu u tagnay. Anagu meesha dad kama aqoon, dadkii baa na wadwaday, wixii baanu samaysanay, qarash baa naga baxay. Haddii kaararkii wixii aanu dhammaysanay, gabadhii waxay tiri waxaad soo dirtaa saddex lacag 7000 baa hawshiini way soo gabagabowday, lacag 7000 laydinka rabaa, 3500 anaa kaa bixinaya, 3500na soo dir. Waan diray. Maalintii 3500 aan diray ugu dambeysay bay block saartay. Walaa waxbaan iisoo dhiibtaa, walaa waa ila soo hadashaa, walaa saasaa wax iga noqdeen. Midna wax dacwaa oo iisoo dirtay oo ama interview ku galay ama aniga iga xumaaday oo haba u yaraatay jawaaba oo wixii aan diray ee iyadu iisoo celisay oo iisoo dirtana ma jirto. Sidaas hadday igu dhacday, waxa weeye boos ay leedahay baa wuxuu ku olaa meesha la yidhahdo Garoowe. Waxaan isiri maadaama hawshaas kugu dhacday, haryabiila aad joogtaan, meel aydnaan cid iyo ciirsi ka aqoon, afkeeda aydnaan aqoon, gaalamadow aad la joogtaan, masaajid Tawxiid la yiraahdo oo dadka Soomaalida ah Muslimiinta ay leeyihiin oo Soomaalidu leedahay, waa la yaqaanaa, Tawxiid la yiraahdo, ayaan dad rag community-ga oo Soomaalida oo jooga baan u tegay. Arrintaydii baan u bandhigtay, waxbaa la ii ururshay, caruurtiina waa layga reebay. Anigana waxaan idhi idira, si kale waxaygii kuma heli karo ama ma arkaysaaye booskeedii baan qabsanaya, dacwadna Garow waan ka furanaya.
Caruurtaasuna idinkay magan idiin tahay, haddaad soo diri lahaydeen iyo haddaa hayn lahaydeen. Sidii baan kusoo tegay Garoowaan imi, dacwad baan furtay. Booskeedii ninkii sabarlooga u hayay baan qabsaday. Ninkii waa isla dacwo tagnay, maxkamadaanu isla galnay. Adigu alxaasil, bogcaddii maxkamadda darajada koowaad Cabdinuur ow Jaamac baa qabtay. Wuxuu yidhi maadaama qoftaan dhibka intaa leeg ay sheeganayso, inta lagu kala baxaayo waxa weye booska horta warqadihiisa keena. Sabarloogiisa waxaa qabatay dowladdaa qabatay oo waxaa qabatay maxkamadii. Anigana waxaa la yidhi dacwadaada iyo kiisaskaaga soo diyaarso. Waan soo diyaarsaday. Markaan soo diyaarsaday baa layihin haye, cashuurtii iska bix, soo cashuuro kiiskaaga. Waan soo cashuurtay. Maaliyadda Puntland oo Garowe baan waxaan ku shubay anigoo soo dayn qaaday, Ilaahayna caadil yahay oo og yahay, oo dadkii aan kasoo dayn qaaday saacaddaa hiya ay i haystaaneen, baan waxaan soo qaaday $1547 maaliyadda Puntland aan ku shubay. Dacwadii saasay iigu furantay. Muddo hadday dacwadii ii socotay, caddayn walba aan keensaday, qaababkan lacagta ku diray ee aan keenay iimeeladii ilmaha iyo warqadihii wixii aan ku diray, aan keenay codad la duubay oo nin iyada maxkamaddu ka duubtay, nin iyada ay tiri aniga ima isoo dirin mana aana wadin, nin baa waday ay tiri, ninkii laga duubay oo Cabdinuur oo Jaamac gacantiisa kaga duubay oo uu caddeeyey inay iyadu i waday, meesha i geysay, arrinta iyadu wadatay. Waxaasoo dhan haddaan keenay, wax walba aan soo dhammaystiray oo caddayna, baa maalintii dambe waxaa la yidhi dhaar baad leedahay, inaan waxaan dhaar baan kusii marinaynaa in amarkeeda aad halkaa ku tagtay. Waan dhaartay, 14kii boqolkaa lay mariyay, xakunkiina waa ii dhacay. Lacagtaydii soddon iyo dhowr kun oo dollar baa la ii xakumay. Bogcaddiina sidii bay u rahmneed. Haddaan joognay, gabadhii racfaan bay qaadatay iyo ninkii. Racfaankii haddii la qaatay oo maalin racfaankii la dhagaystay, ninkii wakiilka u ahaa gabadha oo aniga ila dacwiyayo oo iga soo horkajeedo iyadoo wakiilka u ahaa waa uu tegay. Amar la-aanbu wuxuu ku aaday meesha la yidhaahdo, wuxuu ku aaday meesha la yidhahdo isbahashi, wuxuu aaday meelahaas Turkiga buu aaday. Haddii meeshii waxaa soo haray ninkii looyarka u ahaa iyo looyarkaygii iyo anigii. Waxaa la yidhi haddii qofkii waa maqan yahay, gabadha wakiilka u ahaa waa meelu aada ma naqaan, iyadii baa loo baahan yahay. Gabadhii waxaa la yidhi imow, inaad timaadid baa la rabaa. Markii horena darajada koowaad waxay yidhaahdeen imow, markay 25 waa imaanaya intay tiri, 25 beri markay muddadii maraysay waxay tiri imaan maayo, dacwadii hala wado. Saasaa xukunkii hore ku dhacay. Racfaankii baa waxay yidhahdeen imow, waayahay bay tiri. Waxay qabsatay muddo 5 bilood iyo bafa. Waan sugaayay, magaaladan joogay, waxba dhib iskuma xirin, ha timaado maani. Gabadhii hadday timi oo racfaankii intaas iyo weliba in dhowr bilooda ka horeysa aan xirnaa ay timi, karoonihii baa dhacay, maxkamadii oo dhan waa la xiray. Adigu alxaasil sheekadii waxay isku tagtay racfaankii intii kiiskii oolaa sanad go-an bay noqotay. Sanad go-an markay noqotaa, maalintii dambe naloo yeeray aniga iyo looyarkii, barbarkayga, darafkaygii iyo darafkeedii. Haddii naloo yeeray, anagu annagaa racfaanka nala ka qaatay, inaanu isdifaacnana annagaa xaq u lahayn. Wiil ninkii looyarka aniga ii ahaa wuxuu yidhi maantana waxaan samaynaynaa, maadaama kiiskii uu burburay oo sanad camal uu yaalay, sanad dhan yaalay, gabadhuna ayan joogin, maanta iyadii xogogaal tahay oo joogto, kiiskayagii iyo istifaacayagii baan maanta soo qoranay oo tana warqadihii waa kuwa kan, berrina waa gabagabaysanaynaa. Wuu naga diiday ninkii qaaliga ahaa. Gabadhii waxay kusoo degtay intii ayan marka aan racfaanka la gelin oo aanan iyada aan xakunka soo gabagabaystana la oran baa horta waxay kusoo degtay xeer ilaaliye ku-xigeenka gurigiisa gabadhu kusoo degtay. Maalintii dambe baa xeer ilaaliyihii oo anigoo jooga muxuu ahayey maxkamadda dhexdeedii ii hanjabay. Wuxuu yidhi nayaa kaale ka garbax dadka. Markhaanti waxaa iiga ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iiga ah Maxamed Nuur oo kiiska gacanta ku hayay baa iiga ah. Waxaan idhi ma aniga haddaan garbaxaayo? Nayaa waad aqoon xun tahay buu yidhi, kaale muxuu ahay ka garbax dadka. Waxaan idhi aniga aqoon xumadayda iyo garbaxayga kuuma taalo, adiga xeer ilaaliyaa tahay, arrintayduna waa madani kiiskaygu. Aniga gabar aan waardu ahay baa hanti isku haysana, adiga kiiskuu yaallay iyo midaad gacanta iigu haysay iyo midaad garbaxi oran kadhid midna male baan ha ii soo dhaafin waygaaga. Waxaa la hadlay guddoomiyaha la hadlo, waa runteed buu yidhi, maxaa adiga kaa galay, adiga kuuma taal kiiska, anagaa gacanta ku haynay. Arrintii hadday sidaa u dhacday, maalintii dambe waa naloo yeeray. Waxaa la yidhi kiiskii baan rabaa inaad gabagabaysataan. Ma gabagabaysan karno buu yidhi ninkii aniga looyarka ii ahaa, waxaan samaynaynaa Maantana waana laka dhegaysanaya, berrina waanu gebagabaysanayna. Maya baa la yidhi. Warqadihii uu soo qortay buu qaybiyey. Ma qaybinaysid baa la yidhi. Waa nagu soo tuuray garsoorihii. Gebagabaysta. Wuxuu yidhi, maxaan ka gebagabaystaa? Maxaad ka garanaysaa sanadka ka hor kiiskii hawshii ahayd oo laguu keeno intaa burburku ku dhacay? Maxaad haddeer ka garanaysaa? Wallahi waxba laga garan maayo buu yidhi. Hadda waa run oo wax laga garanaya ma jirto, laakiin gebagabaysta. Ma gebagabaysanayo buu yidhi. Saasaanad iiga durantay, aniga adag kiis iigu qaadayn, kiiskaygan aan cid kale ugu dhiibanaya. Iriduuna ka baxay looyarkayga. Waa lagu kala yaacay. Gurigaygii baan tegey. Maalinkii dambe 5 saac iyo bar iyadoo ah oo aan gurigaygii joogo buu isoo wacay garsoorihii. Wuxuu yidhi, darafkii kale waa joogaaniin, hoolkii baana lagu jiraay, soo bax. Muxuu ahaayey, maantaa la gabagabaynayaa kiiskii. Waxaan oo loo 5 saac iyo bar weeye, gurigaygii baan joogaaye, looyarkii maad u sheegtay? Wuxuu yidhi, looyarkaagi waan eriyey, 6 bilood baan u jaray buu yidhi oo shaqo joojina. Haddaa maanaad ii yeeraysaa? Ha, adaan kuu yeeray. Oo maanaa looyar hortiis iska difaaca? Ha, adaa iska difaaci kara. Waxaan haddaan looyar anigu iridiis iska difaaci karo, maxaan 2 sano oo dhowdhow lacagi iiga baxaysa? Maxaan intaasoo kharash iyo howlo baxay? Mase sharcibaa qof shacaba iyo nin looyara inay isla doodaan? Ma sharci ma tahay? Wax shareecadu banaynayso horta ma tahay baan aniga. Haddaad adigu ujeedo kale watidna, ujeedadaada oofso. Haddii kaleetana xilligii ama looyarkaygii soo noqdo aan isu tagno, ishelno, ama aan looyar kala qabsado, na ballami nabaday buu yidhi. Waayahay baan. Subaxdii baan warqad cabashaa qortay, maxkamadda sare aan geystay. Maxkamadda sare intaan loo sidaa hadday dhacdo, intaan looyarka ee ayan aan muxuu ahaaye looyarkayga la eryin, arrintana aynan gabagaboobin ba aniga maxkamadda sare ii yeertay. Waxay iigu yeertay gabadhii baa maxkamadii sare tagtay annagoo racfaankii ku jirna oo aan naloo xakumin oo aan xakun dhicin oo weli dhagaysi dhicin bay gabadhii iyo nimanay wadataa maxkamadda sare tageen. Waxay sameeyeen boosa kan bay tiri, xanibaada waa in la iiga qaadaa. Yaa booska xanibaada ka qaadi karoo saaray? Waxaa saarnay darajada koowaad iyo racfaanka. Warqad buu maxkamadii sare soo qodhay. Waxay usoo didhay racfaankii, booska xanibaada ka qaadaa la yidhi. Qoladii racfaanka ay yeertay. Waxaa li warqadaana qoladaanu keensato, saasay leeyihiin. Waxaan hadda ma sharci ma tahay? Hadda ma sharci baa horta? Maba gaarine. Maxaa afaarahayga iyo booskayga xanibaadka qaadistiisa iyo warqad iyo fiita la ii isticmaalo maxkamad saroy xaggaad iiga timi? Maba ku gaarine, racfaankiiba kama bixine, xakunkii racfaankaba iima dhicine. Sababta aniga maxkamadda sare ii siin karto fiito, ii siin karto yaa oo warqad iigu soo qori karto, dikreeto igu soo qori karto, u oran karto ka qaad xanibaada ha lagaga qaado booska, yaa igama warqabto. Aniga gabadh waxaan isku hayno ma taqaan, kiiskayga ma akhrisan, ma dhegaysan, ma taqa. Aniga aqoon iima leh, guddoomiyuhu iyada aqoon uma leh. Ilaahay dartiis, ma dhici kartaa in anoo racfaankii ku jira oo aanan wejigiisa aqoon in uu warqad intuu iisoo qoro kiiskaygii oo racfaanka yaallo oo aan la xukumin uu warqad u keeno? Ma dhici kartaa? Waxaan anigu sheekada meesha ka socota waan u jeedaa, mana dhex ordaayo, laakiin anigu systemka madax maxkamaddu leedahay waan maraya, anoo u jeeda mindidii laygu biray lahaa, anoo u jeeda sida dulmigu iigu socdo, haddana anigu waajibkayga waa gudanaya inaan maxkamadda darajada koowaad ka soo bilaabay, racfaanka soo maro, tan sarena aan gaaro ilaa iyo xad. Anigu waa dhammaysanaya, laakiin maalintii saddexdaasu ii dhammaato oo aan u jeedo hawshu meeshay marayso, maalintaasaa hadal ii furaya. Aniga waxaan sameeyey, maxkamaddii waxay samaysay, waxaan waa adigu maalintii dambaan lanoo yeeray. Waxaa la yidhi gabadhii iyo garabkii kale qolkaasi ku jiraaniin, idinka maxaa? Waa anigu keliya, qof kale ilama socdo. Waxaan anigu anoo aan looyar wadan oo galkii dacwadayda ee looyarkayga gacanta ku hayay, oo looyarkaygii bilaa sabab la'aan shalay 6 bilood loogu jiray, oo maanta intuu soo noqday oo warqad dacwaa uu qortay oo yidhi bal waxa laygu eriyey oo maxkamadii geystay la yidhi wax dembiya ma la yidhi, uu shaqaynayo kaa hadda dacwadda qaadayo uu yahay yaa ee aniga cagwareejin aniga lai cagwareejinayo ay tahay. Warqad cabashaa baan qortay, maxkamadda saraan geystay, iridaan ka baxay. Gabadhii qolba wadaadkii la galay, gabadhii wuu dhaariyey, xukunkiina waa u riday. Muxuu ku dhaariyey? In aadan emailkaa lahayn alaab dacwadaa lagu diray oo ay awal inkirtay ilaa darajada koowaad ay tiri emailka ma lihi, oo ay tiri lacag la iima soo dirin, oo ay tiri wax Ilaahay abuurto iga soo gaari male. Markii kitaabkii gacanta ay saartay bay tiri maya maya, sug sug sug, emailka anaa iska lahaa, lacagna way ii soo dirto, siin bay iigu soo dirtay. Ninkuna ninka nin baa wax u horeynayo, ninkaasaa wuxuu igu yiri 3500 habreertaa ee ka bixi, 3500 ha iska soo bixiso. Wixii oo dhan aan ku dacweynayay meeshii bay ka cadaysay, waana la dhaariyay, xukunkiina waa loo riday. Xaggee ka dhacday caalamka?
Caalamka xaggay ka dhacday qof wax qirtay oo qiraar lagu hayo oo caddayn lagu hayo oo keligiis oo barbar keliya haddana ah oo aan garabka kala taagnayn oo aan mutafaq lagu ahayn, qof ma la dhaari oo aanan maqnayn oo meel jirin oo aan muxuu ahaayey la ii soo qorin, warqad la ii keenin oo aanan diidin aniga oo inta la ii yeeray aanan diidin oo anigu aanan cudurdaar samaysan ee war aniga iga daaya sida anigoo soo taagan oo leh ma dhici kartaa isaa wax la iigu xakumo? Waa maya. Islaamka kolley ma aynu aragno kolley shareecadda Ilaahigay. Walaalayaalow, aniga dhibka intaa leeg baa igu dhacay. Waxa weye dhibaatada intaa leeg baa i gaartay. Waxa weye xaqdarrada intaa leeg baa laygu sameeyey. Rag bay anigu haddii ay hawshaasu dhacday waxaan sameeyey, muxuu ahaaye, warbaahintaasaan tegay, cabashadaydii baa fidsaday in dhibaatada intaa leeg igu dhacday, ilmaha yarkaa oo xaqdarrada indhahala oo xoolihiisa xaqdarrada loogu tuntay. Maxkamadii aan geystay dacwadda siba siday ugu xun tahay la iila dhaqmay oo sidaa la ii galay, wax i anfici waayay bay noqotay. Qof dumara baan ahay, qof hooyaa baan ahay, hooyo waxyaalaha qaarkood ma geydo. Waxa weeye cabashadaydii baan dhiibtay. Haddaan cabashadaydii geystay oo caalamku la wada arkay oo la ii wada istaagay oo madaxweynaha afhayeenkiisu xataa ila soo hadloo yidhi, "Maamoy, istaji, waanu imaanaynaa insha Allah, Xamar baanu joognaa, waan imaanaynaa, arrintaada iyo kiiskaagana waan gelaynaa," haye baan idhi. Jawaab dambe ma helin, cadaaladda ma helin, wax dambe oo niiqii yidhaahda ma arag. Gabadhii niman walaalahay oo reer baadiyaaba intay soo kaxaysatay waxay tiri, "Waxaad samaysaan, waan ceebooba hadda, waad ujeedaan xaaladda meesha iga rida oo waxaad tidhahdaan waxay sheegaysaa waxba kama jiraan." Intay niman lacag soo guri gashatay, waxaa la wax ka jiraa ma jiraan. Waxay caddeeyeen inay lacag 18,000 i siin lahaayeen oo aan ka diiday. Maxay ii siinaayeen ya 18,000 maxay ii siinayeen? Waxay caddaysay oo warbaahinta ka caddaysay oo xaquuqulisaanka ee iyadoo joogta inta muxuu ahay maalintaan tegay oo hadlay ay warbaahinta u tagtay, raadiyo Garowe inta loo tegay oo lala hadlay iyada, meel walba YouTube-ka way ku jirtaa. Waxay caddaysay inaan lacag u diray oo aan siin ugu diray. Siini ma iga aslixdaa? Qof bacmada wax ku urursaday oo ilmo indhala wax u urursaday ma suuroobi kartaa inuu qof Maraykan jiro lacag u diro? Idinkaan caqligaa idiin dhiibay. Bal dad islaama baa tihiin, maskaxdiina intaa ka shaqaysiisaan. Anigoo miskiina oo markhaanti Garow oo dhan la iiga yahay ya oo bacmada wax ugu urursaday ilmahayga ya oo sidaan caafimaadkiisa ku heli lahaa, qof Maraykan jooga ya oo 40 sano Maraykan joogay oo awlaad ku dhalay oo ku dhalmadaayo intaa ku leeg, inaan anigu lacag uga diro dhibka intaa lagano haysto, inaan lacag siina u diro, wax suuroobi karta ma tahay? Maya. Caqliga saliimkaa waxaan codsanayaa oo aan anigu maanta halkaana ay tahay cabashadaa waxaa igu soo celisay, anigu cadaalad ma helin. Ilaahay dartii cadaalad ma helin, mid hore iyo mid dambe anigu cadaalad layma cadaalad samayn. Dacwadaydii lama qaadin, lama fiirin. Intaasoo caddaynaan haystaa, emailkii baan haystaa, warqadihii aan lacagta ugu diro Dahabshiil gabadhaa magaceeda ku qoray baan haystaa, markhaantiyadii baan haystaa, inay iyadii baa caddaysay oo sheegtay. Waxaan hayaa oo kale anigii iyo gabadhii oo aan wada joogin in iyadii xakun loo riday, inta qol lala galay in iyadii xakun loo riday. Waxaan codsanayaa madaxweynuhu ugu sarreeyo, rais muxuu ahaaye, barlamaanku ku xigo, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga. Waxaan codsanayaa wixii islaama oo wax garanaya oo reer Puntland kiiskayga in dib loogu noqdo, kiiskayga in layga qanciyo inaanan kama maarmi karo, wax aan ka maarmi karo oo ka kaaftoomi karo maaha. Deyn baa laygu leeyahay, tii aan maaliyadda ku shubay ya oo maaliyadda Puntland aan ku shubay anigoo awooddaas leh baa dayn la iigu leeyahay. Xaq Ilaahayna ma aysan aha inaan anigoo miskiina oo ilmahayga yarkaa xanuunsan yahay oo dhibka intaa leeki hayso, inta aniga dowladdu cashuur iga qaadato oo ay cashuurteedii mushahar u siiso kuwa aniga i dulminaya oo aniga cadaalad xumada igu samaynayo oo sidaa ii gelaya, inay anigii ii cadaalad samayn waayo, waxaan ka gami karo maaha. Oo aniga maanta dayntii iyagu ay cuneen oo aniga maaliyadda Puntland, anigu maanta naag maaliyadda wax loo bidi karo ma ahi shareecadda Ilaahay. Waxaan codsanayaa madaxweynuhu ugu sarreeyo, barlamaanku ku xigo, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga. Waxaan codsanayaa kiiskayga dib in loogu noqdo. Waxa haya kiiskayga xaquuqulisaanka, waxa haya wasaaradda haweenka, meel walba waa yaalla. Anigaa gacanta ku haya oo lay oran karaa bal doo waxa aad haysidood ku cabanaysid oo aad arki kartaan intaasoo cabashaah aan samaystay. Waxaan codsanayaa oo Ilaahay dartii u codsanaya cadaalad inaan helo, ilmaha yarkaa oo dulmiga intaa leeg laygu sameeyey inaan cadaalad helo baan Ilaahay dartii u codsanaya, oo aan Puntland ka codsanayo, oo culimmada ka codsanayo, oo waxgaradka ka codsanayo, oo wixii islaama oo dal iyo dibad jooga waxaan ka codsanaya arrintaa in wax laygala qabto oo la ii kaalmeeyo oo la ii kaco. Haddaan dulmiga la rabin inay Puntland ku rogmato, maanta dulmiga laygu sameeyey
Waxaan kaloo codsanaya booskaas halkaa ku yaala, wuxuu ku yaalaa alwaaxa qorax ka soo baxa, alwaaxa buu sugunto ka yahay. Waa 27, waa 17 25. Inaan la gadan Aamino Cali Xuseen booskaas ay ku qoran tahay, inaan la gadan intaan xaquuqdayda helayo. Cid gadata oo reer Puntland inaysan jirin baan codsanaya. Waxaan ka codsanayaa reer Puntland in kiiskaygaa loo kaco oo wax laga qabto, oo wixii islaama oo codkaygu gaaro in arrintayda wax laga qabto. Waxaa weeye walaalayaalow waa dulmana, walaalayaalow waa dulmana, walaalayow kani dulmiyaaya hooyadiis maceed baana, walaashiis maceed baana, gabadhiisa maceed baana, xaaskiisa maceed baana. Waxaway kuwa u dhaarteen oo kitaabka ay gacanta u saareen baana, haddana u dhafoor nugul oo u dhibaataysan maanta. Waxaan codsanaya kiiskaygu cadaalad inuu helo, kiiskaygu cadaalad inuu helo, oo aan Puntland oo aan ku dhashay inaan cadaalad ka helo baan codsanaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo codsanaya wixii islaam oo ilmaha caafimaadkiisa iga taageeri karaa inay iga taageeraan, Ilaahay dartiina iga taageeraan. Ilaahay dartiisaan codsanaya, Ilaahay dartiis. Waa la ii xoog sheegtay gurigayga, xataa 4 saaco habeennimo waa laygu soo weeraray, askari waa iigu timi 4 saac iyo bar habeenimo, anigoo hooya aan dekana gelin, aan dhiig gelin. Dhibkaaga maxaad u sheeganaysaa daraadiis? Waan sheeganayaa dhibkayga, dhibkayga waan sheeganaya, waan sheeganaya, waayo ma qanci karo, ma qanci karo, kama qanci karo anigoo Ilaahay xaaladayda ka warqabo dhibkayga gaaray. Anigoo maanta aan qaxooti faramaranahay, carruurtayda Muslim intuu u baaheeyay Hargeysa la iiga soo tuuray sida qashiqubkii, dhibaatada intaa leeg dadkii ii geysta ma ka qanci karo,